Iyadaa iska tagtay, iyadaana imaan doonto.
Haddii imaan.
Habboon walaalkay ma dhalin, aniga gabadhaydana ma aha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Guulada, halkaad iga daawanayso waa Guulada oo shafra. Dadku cusubta masalata markaadii koobaad saboo channelkeena fadlan subscribe gareyso, meeshku naacda soo gamleeg farato, hana ilmaamina shar asxaabta inta ku dhawantaba aan la wadaagto. Mahadsanid baan ku leeyahay 1001 jeer. Hana hilmaamin, fikradda kugu jirta waa fikradda adiga kaa maqan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Guulada, halkaad iga daawanayso waa Guulada of Shafra. Dadku cusub tahay masalata markaadii koobaad saboo channelkeena ha hilmaamina meesha guud naa cadeyso, gambaleeg farato, hana hilmaamina noo leeg gareyso, sheerta asxaabta inta ku la wadaagto, commentigana wixii fikrada nagula soo wada. Sababta hore waxaa loo yeeray fikradda adiga kaa maqan walaalkaabay ku jirtaa. I think waxaan is leeyahay fikrada way iga maqan tahay, adigna fikradu way kaa maqan tahay. Magana fikradda adiga kaa maqan aniga igu jirtaa, ta aniga maqan adiga kula jirtaa, sababtoo ah fikrad wadaag wax ka fiican ma jiraan. Okay, haddaan maanta guda galno videogan cusub ee dee wadno, I think waxaan jeclahay filimkan inaan baartigiisa lixaad mar dhexdaan eesh kasoo dhiibay, misaa la daawaday, misena asxaabta inteeda fara badanba ay soo daawatay. Laakiin hadda maanta waxaan ka hadli rabnaa qisada filimka. Wow, waxaa isla qisada filimka maanta laga hadlayaa. Isaga miyaa filimka sameeyey? Yaa u sheeqsaysuu yahay? Laakiin hore waxaa loo yeeray waxay jiraba hee kudasinta. Markaasay noqoto filimkan Habboon ee taxanaha mise musalsalka ee ka baxa Astaan TV baa qisadiisa jeclaada maanta inaan nigala yar dhaco, misena si aan anigaba u ogahay iniga nigula ogeysiiyo, sababtoo ah waxaanoo macalin ah mise waxaanoo sharaxaya filimka sida tan oo kale. Bal ila daawo.
Habboon markaan gashaantay ay noqoto, xoogaa shukaansi shukaansi iyo waxyaabahaasna waa ku arkaya. Anu waxay la tahay inaan runta u sheego.
Okay, hadda saanu aragno filimkan magaciisa waxaa la Habboon. Okay, filimka Habboon, first one, horta marka koobaad filimkan muxuu ku baxayaa, muxuu yahay, muxuu ka hadlayaa? So adigaan saan jeclahay waa soo daawatay kow, labo, saddex, afar, shan iyo lixba, laakiin toddoba maa daawanin. Aniga toddoba ma daawanin, laakiin astaan way hayaan. Say noqotaba filimkan wuxuu ku dhacayaa sida tan: waa gabadh uu aabaheed iyo hooyadeed labadaba ka dhinteen, misena agoon iyo rajayba ah. And then gabadha ay soo korsatay eedadeed. Markay eedadeed soo korsatay, waa dareemi karta qofku markuu yahay hooyadii aabii mare ka dhintaan, ma lahaanayo powerkuma hore lahaa, mise powerka uu markii hore uu reerkooda kulahaa kuma lahaanayo. And then gabadhu waa soo weynaatay, waa lasoo koriyey, waqti furan baa lasoo geliyey. Marka ay gaadhay da-da levelka koraa calashaan ay dhaaftay da-dii 15aad, ay kor u baxday, qofku dumarka ah mise qofka ragga ahba wuxuu u baahan yahay qof uu lamaan la noqdo, mise qof uu nolosha la wadaago inta dhiman. Marka bal intan igoo dhicin, bal isdaawo.
Hooyo, ani inaan guursadaan rabaa. Qofkaasna waxaa maxusha Habboon.
Iigu soo celi, maxaa tiri?
Baasaboorkayga aawo?
Kadib markuu qofku uu saa noqdo, waa dareemi kartaa dhibaatada iyo ficiladu lasoo darsayo, mise dhibaatada fara badan uu lasoo kulmayo. Kadib baa waxaa gaadhaysaa in ay gabadhu sheegan kari weydo jacaylkeeda mise nolosheeda, sababtoo ah hooyadeeda aabeed ma joogan u sheegto, tiraahdo hooyahay qofaan jeclay, aabo qofaan jeclay, sababta labadii waa ka dhinteen. And then qofka nolosha adag iyo duruufta adag kula soo darsayo cunto waa dareemi kartaa, sababta qof haddaad tahay, I think ficil ahaan mise jism ahaan buu dhisan.
Shirka orgiyada mar hore ahaa inuu dhaco.
In lagaa kala tago meel cidla aad soo istaagtana adaa u sabab.
Waan ogaa albaabka adiga inaad iga furayso.
And then marka kadib qofka marka la ciilo heer ficil wuxuu gaadhay uu sameeyo ficilo kala duwan, inuu qofka noloshiisa uu dareemo inuu waxeel u geysto, inuu isdareemo inuu keli yahay, inuu dareemo inuu adduunka keliya uusan wax awoodin. Markaasay noqoto, waxaan jeclay qisadan oo kale laga yaabaa adigaada ay daawanaya.
In ay kugu dhacday, laga yaabo adina kugu dhicin, laakiin qisadaa jeceshaa sida uu socoto mise wuxuu dhan aad ka heshay misena aad xiiseynaysidba. So say noqotaba, laga yaaba qof aad saaxiiba tihiin mise qof ku dhowna ku dhacday, laakiin uu qarsanayo, uu hoosta ku ooyayo. Laakiin ad hataa tahay mise qof kale uu yahayba, intuu waxaan leeyahay garabkiina ayaan nahay gidiga, annagoo isku wada xidhan oo dhahaynin keligii baanoo garabkiina taaganahay. Ma aha qof walba oo dhiig leh mise ficil oo dhan garabkiina weeyaan.
Iyadaana imaan doonto.
Haddii imaan weyse ka war?
Habboon walaalkay ma dhalin, aniga gabadhaydana ma aha.
I think marka hodhow reerkii kala imaadaan xaafadda ay yiraahdeen gabadha malayso dooneel loo gabadhan ma dhalin, waxay tahay ma aqaan nolosheedana dee fara kama hayo. I think qofkii noloshii hamigu kala intuu waawayaa misena wuu niyad jabayaa. Laakiin say noqoto, waxaan jeclahay qisadan waa qisa ku dhacday gabadha Haboon leeyahay, sababtoo ah hadduu qof kale misena ay tahay qiso liskagan keenay. I think horta wax walba oo la sameeyo waa wax ku dhacda qof bilaadan ah mise qof si kale ah. Laga yaabaa gabadhan Haboon leeyahay in iyada ku dhicin, laakiin ay qof kaleba ku dhacday, laakiin iyada loo soo wariyey mise loo sheegay, kadib ay dadka la koreeya mise dadka koreeya inta u sheegto tiraaday qisadaa baa jirta, mi laga qaadan karaa oo kadib qofka la dhaco. I think an ahaantayba haddaa maanta qiso igu dhacdo oon maanta meelaan kusoo bandhigo, laga yaabo qof hay meel lagu soo bandhigo hadduu jiro inay u sheegi loo dhihi lahaa qisada walaala haysataa sasaas weeyaan, waxaan rabaa inay soo bandhigto. Sometime way dhacdaa qof qisooyin kale jira mise qisooyin kaleba sheegay. Ani xitaa way jirtaa qof qisa ii keenay, laakiin waxaan ka dhigaa film. Filimka goorma soo bixi karaa mise goorma imaan karaa? Okay, qisadan marka aan leeyahay qisa qof ii baa jira mise qisa soo bandhigayo, ma aha anagu rajaasay qofka inaan soo bandhigo dhaho qisa sasaa buu sheegay, sasaa buu yiri. No, qisada waxaan ka dhigaa qisaan igu dhacday oo kale. Say noqotaba, waxaa la yiri farda la isku hayo lama kala baratamo, ee waxaa la geeyaa meesha ku baratami lahaayeen. Say noqotaba, waad ku mahadsan tahay daawashaa like saarto, haddaadan ka helin select saarto videogan. Video ku xinta isku nimaanayno, waxaan ku rajeynayaa inaad sii faraxsanaato, si dhoola caddayso adoo faraxsan sidaan anagu u faraxsanahay. Isku socona video ka dambeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.